Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka ugu magaca weyn geyga Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceelafweyne galbeedka gobolka Sanaag ayaa si adag ugu jawaabay hadallo ka soo yeedhay Boqor Faysal Brag. Waxaana uu Suldaan Siciid Yuusuf sheegay inaan xaaladda Ceelafweyn aanay xusaynin boqorkaasi ka hadlay. Waxaana uu sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale soo bandhigay arrimo badan oo ay sababeen colaadahan Ceel Afweyn. Waana kan Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo arrimahan iyo arrimo badanba ka hadlay.
Shirkan jaraa'id waxaa kalifay baaqaanu sii daynay oo baaq nabadeed ahaa ayaa wax ka soo jawaabay oo weliba si khaldan uga soo jawaabay cid aanaan ugu talagelin. Baaq iyagu baaq nabadeed buu ahaa, nabad nala qaatuu ahaa, xabad joojin buu ahaa, ayuu ku wajahnaa. Waxaanu ogaanay baaq iyagii inuu noqday malmal. Malmalkii aanu shidnay gungumayaal buu ka soo baxay, qaar baa suuxay. Boqor Faysal Cismaan Baraag ayaa soo galay, si maslaxada kuma soo geline, si tala'a kuma soo geline, si dhinaca oo qayaxan oo garnaqaysan oo maagisa ayuu ku soo galay. Waxaan leeyahay, soo waxaan ilaababa nin xumi uma ogeysiiyo wixii aan daaha saaray ee aan islahaaha ballaadhin ee aan qarinayey ee aan la aamusnaa ayuu xasuusiyey. Dagaalkan maanta ka socdaa Ceelafweynina waaxigada wuxuu ka bilaabmay meel layaabo Bacaha, wakhtigoo aanu isugu nimi wasiirkii daakhiliga ee markaa joogay Cali Waran Cadde. Guddi baanu u samaynay, dhexdhexaad bay ahayd. Faysal baa ku jiray, Boqor Faysal, iyagoo gartii aan la sheegin oo ay qarsoon tahay raggii fidiyey ee gartii sheegay kow buu ka ahaa. Intaan gartii la sheegin baa dagaalkii Dogobee lagu hoobtay dhacay ee gubashada keenay, ee dilka keenay, ee dhaawaca keenay, ee ilaa iyo maanta laystaba joogo, kaasuu ahaa.